Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Dable, Chief Caaqil xildhibaan Dable Cali Xaamid oo ah wasiirkii hore wasaaradda xiriirka golayaasha, afhayeenkii hore madaxweynaha, muxuu ahaa, madaxweyne Siilaanyo Xuseen Deyr, xogeyihiisii hore Cali, muxuu ahaa, halkan safiirkii, safiir ku-xigeenkii safaaradda Addis Ababa fadhiya, muxuu ahaa, Maxamed, cuqaasha, hay'adaha, shaqaalaha wasaaradda, xildhibaan Xasan Shahar, madaxda xisbiga, xildhibaanada kale, bahda saxaafadda, civil society-ga iyo shaqaalaha wasaaraddaanu aad iyo aadka isu jecleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiyaanan ahaanayaa, Kulmiyaana tacabkaygoo dhan ku jiraan. Waxaan rabaa in intaan waxqabadka gelin, way fadhiyaan halkan asxaabtayda hafayookee. Kulmiyoon xisbi ahayn ayaanu anagu hoos intaanu la shirnay istaraatiijiyadda. Hadda markaa urur buu ahaa, halkaasaanu ka soo bilownay shaqada, muxuu ahaa, xisbiga Kulmiye. Dabeetana dariiqaa dheer baa lasoo maray. Xisbiyadana waxaynu samaysanay inay dimuqraadiyad noqdaan oo dadku isku bedelaan. Markaa qofkuna inuu kolba xisbi ka orordo maahane, xisbigiisa intuu ku jiro waa inuu waxa wanaagga iyo wuxuu saxa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaa. Markaa malaha dad badan baa, muxuu ahaa, Maxamed xilkuu ku ahaa xisbiga. Dee madaxweyne Muusena waxaan soo marnay dariiq dheer oo nololeed oo waanu wada dhacnay. Berigii noo jira Kulmiye, magarasa, 80-ka maalintaa isku meel baanu fadhino, isku muud baanu hay. Markan dambe Siilaanyo guulaystana, marka madaxweyne Siilaanyo guulaystayna isku muud baanu hay. Markuu iminka guulaystayna isku muud baanu, iminkana isku muud baanu. Waana la shaqaynaya, waana la sii shaqaynaya, waana la joogayaa. Intaasaa muhiim. Inta kale waxaan rabaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anigu digreete madaxtooyena ciil uma qabo oo waaba nagu nasiib badanahay Somaliland. Digreete madaxtooye haddii, ma garanaysaa, lasoo shaqeeyo, de waaban ka soo bilaabo. Taa waxaa ka horreysay tii madaxweyne guddoomiyaha xisbiga isagoo Siilaanyo ah uu igu magacaabay inaan barnaamijka xisbiga oo dhan ee wacyigelinta iyo propagandada intaan campaign-kii 2010-kii ahaa halkaasaan ka soo bilaabay horta. Hadda marka wasaarad ahaan, wasiirka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, hay'adihii nala shaqaynayey, madaxda kale dowladdeenu wada shaqaynaynay, intaba waxaan ugu mahadnaqayaa muddadii fiicnayd eenu soo wada shaqaynay, sidii wanaagsanayd ee intii wasaaradda aan joogay maxaa yeelay ay la soo shaqeeyeen. Halkan waxaa fadhiya agaasimo guud Cabdirashiid, waan soo dhaweynayaa. Cabdirashiid jaamacaddaan isku baranay, isagoo markaa, muxuu ahaa, jaamacadda ka shaqeeya, aniguna markaa aan haafiyo ka ahay. Muddo dheer baanaan soo wada marnay, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa. Halkan agaasimo guud waxaa fadhiya hay'adihii nala shaqaynayey, xidhiirkii ururada shaqaalaha, civil society-gii, international NGOs-kii. Wasaaraddu waxa ay wax tartaa iminka ururka Dan, muxuu ahaa, oo kale, ururka, muxuu ahaa, SNDF oo halkan fadhiya, ururka, muxuu ahaa, NOW. Waa ururada wasaaraddu ay miisaaniyadda ugu jirta ee ay gaarka aynu lacagayga dowladda aynu wax ka siino ee wax la taro naafada, muxuu ahaa. Halkan waxaa fadhiya civil society nala shaqaynayey, shaqaale weynihii wasaaradda oo runtii shaqaale aad u aqoon leh, waxbaratay, dhalinyar ah, graduates ah, haddii laga shaqaysiiyo oo si fiican loo habeeyo runtii kaalin weyn qaranka ka qaadanaya. Haddaba muddadii wasaaradda aan joogay waxaa noo qabsoomay inaanu strategic plan-kii wasaaradda Ilaahay noo hirgeliyo. Aniga maaha, annaga, we, qof qudhaatay waxa ma qabto, wasiir ilaa ka hooseeya waa team. Marka annaga waxaa noo qabsoomay in strategic plan-kii wasaaradda 5 sana ah aanu qabanno, taasoo markaa qaab dhismeedkii wasaaradda aanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha, waayo haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo, taasoo aan isleeyahay tababarkii keliya taahay wasaaradda samaysaan baad samayseen, oo intaanu lacag ka bixinay hay'adda shaqaalaha muddo hal bila aanu tababaro annagu aanu leenahay aanu wasaarad ahaan u samaynay. Waxaa kaloo agaasimo guudan xaggaa ka qabanay inaanu samaynay, idinkuna waad samayseen, waan ku arkay wasaaradda markaad joogtee, the employee of the year. Waayo shaqaalaha haddaan walaa la dhiirigelin oo aan odhan thank you, dee waxba ma qabsoomayaan. Markaa sanadkii dhow waxaanu samaynay shaqaalihii ugu wanaagsanaa inaanu dhiirigelina siino, shahaadooyina siino, lacag yarna siino. Waxaa kaloo noo qabsoomay xagga arrimaha bulshada, daryeelka carruurta. Wax badan baanu intaa wasaarad ahaan ka qabano, detailska waanu isla akhri doonaa, laakiin overall inaan ma taqaannaa shuruucda carruurta, daryeelkooda, xarunta Maxamed Mooge gacanta aynu ku hayno, xarunta kale ee Burco ma taqaannaa ku taale carruurta ku hayno, 22 xarumood oo carruurtu leedahayna inaan kormayno oo dabeetana aynu tababar u samayno shaqaalaha, muxuu ahaa, bilayska iyo immigrationka. Wixii details halkaas aad ka akhri doontaa. Waxaa kaloo aynu wax ka qabanay arrimaha naafada oo xeerkii naafada iyo siyaasaddii naafada iyo ma taqaannaa, muxuu ahaa, accessibility-ga wax la yidhahdo naafada ah in laga qabto iyo in la shaqaaleeyo naafada.
Waxaa kaloo wasaaradda muddadaan joogay inoo qabsoomay in arrimaha haweenka oo wasaaraddan aad joogtaa imika wasaaradda haweenka, afku wax kasta ha noqdo, waa Ministry of Women. Markaa dumarka siyaasadda ka qayb qaadashadooda, arrimaha dhibaatooyinka noloshooda ku hadday gudniinka tahay, hadday tahay muxuu ahaa mataqaan kufsiga, hadday tahay faqriga, hadday tahay waxaasoo dhan, in wasaaraddu mataqaan kaalin lixaadla ka qaadato. Oo waxaynu leenahay Women Political Forum, muxuu ahaa, nagala shaqeeyaan civil society-gu oo arrimaha dumarka codkooda kor loogu soo qaadayo. Waxaa kaloo wasaarad ahaan inoo qabsoomay arrin muhiim oo ah Ramadaanta inaynu dadka masaakiinta iyo dadka waalan aan quudino. Waa barnaamij isaguna inoo qabsoomay oo wasaaradda miisaaniyaddeeda ku jira. Waxaa kaloo isagana inoo qabsoomay xagga shaqaalaynta in shaqaale qorista runtiida shaqaalina way fadhiyaan. Markii ugu horreysay intaa wasaaradda aanu joognay tiim ahaan, aniga maaha, dhammaantii joognay, waxaa noo qabsoomay in imtixaanka shaqaalaha hay'adaha iyo la qaaday ajaanibka in qof wasaaraddii uu fadhiyo oo markhaati, awal markhaati uu kaan jiray, laakiin iminka wuxuu ka mid yahay decision makerska, markiska la bixinayo qayb ka mid ah ayuu ka yahay, taasoo aynu ku adkaynay qof aan Somalilander ahayn inaanu imtixaan u fadhiisan karin oo qofka ID cardka aan ku xidhno. Xagga kalena cadaaladiina la eego, awal hay'addu ama qofka kale ajaanibka ama companigu isagaa qofku jecel qaadanayay. Iminka qofka wasaaraddu wuxuu ku leeyahay decision saddexda qof ee panelka ah. Taasna waxay noqotay hawl inoo qabsoontay. Waxa kale oo isaga inoo qabsoomay xeerarka, dib u habeynta xeerka shaqaalaha rayidka ah, dib u habeynta xeerka muxuu ahaa carruurta, dib u habeynta siyaasadda naafada. Waxaa jira xafiisyo cusub aynu ka furnay magaalada Sheekh iyo magaalada muxuu ahaa Garadag, kii Lowyacadana gacantaan ku haynaa. Waxaa jira oo kale wasaaradda muddadaan joogay inoo qabsoomay inaan qabano shirkii qaran ee carruurta, shirkii qaran ee shaqa abuurka. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah, maadaama wasaaraddani waxay ka koobantay horta wasaaraddu qoyskii iyo arrimihii bulshada iyo shaqadii, shaqo qoristii, waa saddex component oo aada u waaweyn. Marka waxaa noo qabsoomay inaan shirkii guud ee shaqa abuurka qaranka la qabto oo dhammaan stakeholderska aan isugu yeedhno si shaqooyinka halkay marayaan, dhibaatooyinka jira, duruufaha jira, xaaladahooda, maxaa waddanka laga helay, maxaa waddanka laga helayn, aan wax ka qabanno. Maxay ahaydee, waxaa kaloo noo qabsoomay xarun baa wasaaraddu leedahay job center ah oo shaqa la yidhaha muxuu ahaa Shaqadoon. Halkaana waxaynu ku siinaa soft skillska muxuu ahaa dadka. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa tiro qoysasa oo wasaaraddu lacag siisay si ay ugu abuurto nolol. Halkii ma garanaysaa ay wasaaraddu ka siin lahayd lacag yara joogtaa, waxaanu samaynay inaanu dhaqaale yar siino, shaqo loo abuuro. Kolleyba dee guulaha kacaanka wasaaraddu waa fara badan yihiin, wax badan baa noo qabsoomay, wixii badan horaa loo sheegay. Intaa waxaan rabaa intan wasaaradda kaga baxo. Guud ahaan Ilaahay baa mahadle. Muddada aan qaranka usoo shaqaynayay waxaan kasoo bilaabay chief protocol Cali ayaanu wada bilownay. Markaa isaguna nambarkiisu waa 60, anigana 61 buu ahaa, nambaradii ugu horey madaxtooyada la bixiyey. Waxa aanu ka wada bilownay madaxtooyada Somaliland oo mataqaanaa dib u dhis lagu samaynayo, Kulmiya oo markaa 2010kii guulaystay, dhammaantoodna ay doonayaan madaxweyne Siilaanyo. Waad garanaysaan culayska protocolkeeda iyo hawsheeda. Halkaasaan kasoo bilaabay khibradda. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabadii xafladdii 18 May 20 jirsatay ee ugu weyneed Somaliland sameeyo, haa ka mid baan ahaa. Wasaaradda kalluumaysiga intii aan joogay, dhismaha aad aragtaan xilligaasuu noo qabsoomay. Safarkii mataqaanaa Laasqoray xilligaasaanu mataqaanaa markii horena tagay, markii dambena madaxweyne Siilaanyo tegey, maraakiibtii la joojiyey, qaboyshayaashii Berbere laga sameeyey. Xagga wasaaradda warfaafinta intii aan joogay, idaacadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay xilligaasuu nagu astureed in waddanka oo dhan laga wada sameeyo. Dhismaha qurux badan ee wasaaradda mataqaanaa warfaafinta ku jirtana xilligaasaa Ilaahay inoo hirgeliyey inuu qabsoomo. Muxuu ahaa de waxaasoo dhan waxay ka mid tahay guud ahaan waxyaabaha la qabtay. Dhan kale waxaa ka mid ah, halkan waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Somaliland miqaamkeedii kor u qaaday ee uu ku tegay waddanka Guinea kuna imanayo waddamadan kale ee Afrika, inaguna tahay dhammaanteen inaynu soo dhaweyntiisa si fiican uga qayb qaadano. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafe oo inagu soo hambaliyeeyey Somaliland guusha ay gaadhay, oo ay tahay iyagana walaalaheena dowlad deegaanka inaan hambaliyeeyo. Anigu xilalkan qaranka u hayay waxaa kaloo ka mid ah 300 oo arday oo scholarship ah oo dowlad deegaanku ina siiyeen, dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiidhka dowlad deegaanka inaynu sidan ahaado wanaagsanaado. Last 20 years hay'adda Havoyoco ee halkan mas-uuliyiinteeda fadhiyaan ayaa sal u ahayd. Dadku waxay moodayaan in wax shalay bilaabmay. Almost before 16 17 years ayaanu establishmentka relationska aan bilownay. Markii dambena Cali Xaamud iyo rag fara badan halkan aan ku wada fadhina, Xasan Shahar iyo in kaloo naga maqan, Xuseen Deyr iyo Ayaanu linkiska iyo Caliya ka wada shaqaynaynay. Kaasi waa mid ka mida oo inaynu sii xoojino u baahan. Guud ahaan waxa kaloo iyana mid ka mida, muxuu ahaa, arrinta xisbiga kaalin weyn baan kaga soo jiray, kaalintii welid baana kaga sii jirayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba agaasimo guud waan kusoo dhaweynaynaa. Muxuu ahaa, sharaf baad leedahay, kusoo dhawo wasaaradda. Shaqaalahayga wasaaradda waxaan leeyahay saamaxnaaku, waayo marka lasoo wada shaqeeyo kolleyba shaqooyinka maamulka, mid warqadaad soo qabsateen, mid qalin la isla dhaafay, mid gidaar garanaysa, waxaasoo dhan baa iska jira. Waxaana idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa guul iyo khayr. Dadkiina kasoo qayb galayna dad aad u sharaf badan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa asxaabtayda oo dhan ee beryahan lahaa tolo Maxamed, Maxamed xaguu socdaa? Halkayga horun baan ahay, halkayga horun baan ahaanaya. Weliba waxaan isleeyahay Ilaahay idankii inaan xisbiga meel sare ka gaaro, Ilaahay idankii mustaqbalka ayaa talagalkayga mustaqbalkayguna yahay. Mar labaad, mar saddexaadba aad baan idin salaamayaa. Waa maalin ka mid a maalmahayga nolosha ugu farxadda badan leh. Xagga xilka markaad muddo badan soo joogto, adiga laftaadu break baad u baahantay. Marka horena madaxweynuhu wasaaradda inaan tago isagaa iga codsaday, madax magaasi wasaaradda igala shaqo, waan ka aqbalay. Iminkana madaxweynuhu sharaf laba mataqaana wasaaraddii ii bedelo, waan la sii shaqaynayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.